Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Aadan, waxaan ra'yigay ka dhiibanayaa dhismaha heshiiskan DP World aynu wada gallay. Haddii aan ra'yigayga ka hadlo, horta waxaynu ku naallaa mandaqadan iyo haddii aynu ku naallo, waxa weeye meel bogcad muhiima ayaaynu kaga naallaa. Ilaahayna siiyey bogcadda muhiimka ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Nin walba ninka waxaynu kaga horeynaa, midina neceb iyo midina jecelba, waa bogcadda Ilaahay nagu abuuray. Markaynu soo noqonno ra'yigayga aan u soo noqdo Berbera. Berberi waxay ahaan jirtay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, inta udhaxaysa 1800, 1700 iyo wixii ka horreeyeyba waxay ahayd halka laga waraabiyaa. Halkan ba sidaynu taariikhda ku hayno, safaraa ku iman jiray awr 2,000 oo safar oo ilaa Baydhaba ka yimi oo ilaa waxaan ku yidhi Mambaasa wixii ka sokeeye ka yimaada ayaa halkan iman jiray. Way ka da'weyn tahay dekedaha Geeska Afrika oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in la dhiso. Shaki baa jiray, shakigii iyo madmadowgii wax badan baa imika isbedelay, oo iminka waxa weeye 400 mitir marka la dhagax dhigay ee la dhiso wax badan baa baxaya. Qodobka Etoobiya anugu waxaan u arkaa dee heshiisku mar buu dhacay, heshiiskaasi sidaa uu ku dhacay ayaanu ku dhacaya. Kolley safiirkoodan xaleto u hadla arrinkan. Markaad eegto ee aad waxyaalaha inagu hareereysan aad eegto, wax badan baa dib ugu noqonaysaa. Dee wuxuu leeyahay cadaawad badan buu arrinkani leeyahay oo mandaqada ah.
Magacaygu waa Cabdiqani Xaashi Guleed, kana mid ahaa dhallinyarada Berbera iyo aqoonyahanka Berbera. Waxaan ka hadlayaa dhagax dhigii dekedda Berbera ay dhagax dhigtay shirkadda DP World iyo xukuumaddu. Haddii aan muxuu raygayga ka dhiibto ama fikirkayga aan ka dhiibto ama sidaan u qabo, laba jeer ay laba heshiis baa la galay. Horta labadaa heshiis, horta marka ugu horeysa horta baarlamaanka lama horkeenin. Waxaa kaloo jirta dowladdii muxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siyaade, madaxweynihii hore, shaki badan bay bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil ay ka qabeen muxuu ahaa dhagax dhiga dekedda Berbera. Welina shakigii halkii buu taagan yahay, waayo waxyaabuhu taagan yahay waxaa ka mid ah weli dhagax horaa la dhigo, dhagax wax hore dhigtay dowladda hore, haddana iminkana dhagax labaad baa la dhigay. Wax allaale wax dhagaxaas uu tarayaa weli haba yaraatee ma jirto. Waxaynu ognahay in muxuu ahaa weli shirkaddii qaadatay qandaraaska ayna weli iman oo ayna arag qalabkeeda, oo marka dhan oo qalabkeedu saaray ayna arag, oo ayna weli guryo kiraysan, oona weli la arag dhaqdhaqaaq ama ifafaalo la arkay in dekadii lagu dhisayo. Anugu ka Cabdiqani ahaan waan soo dhaweynayaa muxuu ahaa horumarka gobolka Saaxil ka socda iyo dalkaba. Dekedana waa dekad caalamiyan, dekadaha geeska Afrika ugu ballaaran noqoto oo Berbera lasku yimaado, Somaliland oo dhan ay manacafacsto, waan jecelahay. Hase ahaatee dee wax ifafaalihii ma arka muxuu ahaa horumarka, waayo dhagaxun baa meel la dhigay, wax allaale wax cadoo weli layidhi ama iminka sanad baa layidhi waa lagu dhex dhigay, wuu fashilmay sanadkii hore, haddana sanadkii labaad bay iminka maraysaa. Wax dhismo oo layidhi waqtigaa iyo waqtigaasaa la bilaabaya, ama shirkaddaas ay bilaabaysaa dhisaysaa, ama shirkadda DP World ay tiri waan bilaabaysaa, ama xukuumadda ay tiri muxuu ahaa waqtigaasaa la bilaabaya muxuu ahaa dekedda dhistaankeeda, haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay dee weli halkii bay taagantahay. Shakigii berigii xukuumaddiisa Ilaahay laga qaban baa tan Muusena laga qabayaaye, dee saas inoo cunto mayse. Waxaan leeyahay waddanka dhalinyar badan baa bilaa camal ku ah, waddanka dhaqaalihiisu hoos buu usii socdaa. Markaa si waxaasoo dhan inoogu hagaagaan, dee madaxdaydii baa tiina inoo hagaajiya wax oo mustaqbal wanaagsan noo jeex. Haddii waxaan ay wax aanay jirin aan ahaynna, dee inaga daaya oo shirkadaha kale iyo dalalka kale, Raashkiyaanka iyo reer Yurubkaaba aynu heshiis la samaysano oo Carabtan dee inaga kaxeeya.
Waa hibo dadweynaha ku nool magaalada Berbera. DP World markay timi, bulshada Somaliland ku nool haddaanu nahay wuxuun baanu islahayn meesha waa la dhisayaa, waa laydin hagaajinayaa. Iminkana haddii la dhisaayo na waa la wada arki doonaa. Waxay Soomaalidii hore ku mahmaahi jirtay, wixii lagu faqaa fagaaraha yimaadaa, hadday faq ahaydna way iska baabi'i doontaa. Dee haddii la dhisayana.